Maalmihii lasoo dheefay ayay ahayd markii ay colaadi ka dhacday deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaag. Haddaba intaasi kadib kulan maanta ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhacay qasriga madaxtooyada ayaa waxa ay kaga tashadeen sidii loo waajihi lahaa colaadda halkaasi ka dhacday. Sidoo kalena go'aamadii ka soo baxay kulankaasi maanta ka dhacay aqalka madaxtooyada waxaa warbaahinta la wadaagay wasiirada xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo sidoo kale wasiirka qorshaynta Somaliland Xasan Gaafaadhi iyo Siciid Sulub. Go'aamadaasi oo ay ku sheegeen in wixii iminka ka dambeeya colaadaha ka dhacay gobolka Sanaag lagu waajihi doono tallaabo dowladnimo, islamarkaasina aan loo diri doonin dadkii awal hore u dhexdhexaadin jiray ee isugu jiray waxgaradka, culimmada iyo sidoo kale haldoorka Somaliland, balse wakhtigani ay dowladdu gacan bira ku qaban doonto, islamarkaasina mas-uuliyiinteeda iyo ciidamadu ay halkaasi ka howlgeli doonaan. Waxaana sidoo kale wasiiradu ay baaq u direen dadka halkaasi ku dagaalamaya, islamarkaasina ay ugu baaqeen inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, islamarkaasina si walaaltinimo ay u heshiiyaan. Waana kuwan wasiiradu oo iska daba maray hadalka.
Waxaannu maanta halka isu soo taagnay inaannu baaq diro ku saabsan colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Fadhigaab. Waxaynu ognahay in muddo badan deegaanka Ceelafweyn iyo deegaanka Fadhigaaba muddo kooban ahaa colaade ay xilliyo kala duwan ka dhacday. Colaadaha waxaan khasaare naf iyo maal ahayn laga kororsaday inaanay jirin. Waxaannu baaq u diraynaa dadka reer Fadhigaab ee shalayto colaadda cusub ee ay ku dhex martay iyo 2 wiig ka hor shaqaaqo ka dhacday. Marka hore wixii wax ku gaadheen waannu ka tacsiyadaynaynaa. Wixii caqliga qaba ee caqli qabana waxaannu leenahay caqligu ha shaqeeyo, nabadda ku soo noqda oo colaadda joojiye. Waxaannu cambaaraynaynaa wax laale wixii ka taliyey in dhibaato intaa leega ay dhacdo, nafa ku baxaan, ku dhaawacmaan, dhul ku gubto. Aad iyo aad baannu cambaaraynaynaa. Taariikh badan bay soo martay colaadda Ceelafweyn iyo intii koobneedii hore ee Fadhigaab. Xukuumaddu juhdi badan bay gelisay sidii ay u soo afjari lahayd. Waxaa ka qayb galay dad fara badan oo shacaba, guurti, aqoon-yahan, culimo, cid waliba way ka qayb gashay. Waxay nala jiitantay mar walba iyadoo dib u furanta. Nabaddaa maanta ay ku fadhiyaan labada ardaa ee hore waxay guntantay markii labadii ardaa iyagu ay wada fadhiisteen. Waxaannu halkan maanta ka soo jeedinaynaa go'aan dawladeed oo ah colaaddaa maanta Fadhigaab ka soo cusboonaatay waxaa lagu gelayaa cudud dawladeed, waxaana mas-uuliyadda nabadda qaadaysa xukuumaddaa qaadaysa. Cid allaale ciddii kale wax ka taraysaa ha ku taageerto xukuumadda dadaalkeeda, laakiin maanta cid kaloo loo dirayaa ma jiro aan ahayn xukuumadda, hadday ciidan tahay iyo hadday wasiire tahay. Taasaannu ku wargelinaynaa cid kasta.
In rag ku tashado ninma odhan kari waayo, Soomaalidu tidhaahdaa. Taladii ka soo baxday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta shirkii dhacay ee deg dega ahaa, emergency-ga ahaa, markii la rogrogay taladaa waxay noqotay boog ku taalla Somaliland, aaggaa Ceel Afweyn iyo Fadhigaab iyo Darar Weyne iyo inihii wax ka dhici jireen, wixii ka dhacayey dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey, shantii sannadood ee ugu dambeeyey, boog bay ku noqotay Somaliland. Waxay noqotay wax qarankan dibindaabiyo iyo magac xumo iyo dhimasho iyo khasaare naf iyo maalba ah oo maalin walba taagan. Maadaama ay naftoodiina u tudhi waayeen, nafaha kale ee reer Somaliland iyo magaca Somalilandna u tudhi waayeen, xukuumaddu waxay go'aansatay, sidaa wasiirku sheegay, in gacan bir ah wax lagaga qabto, inaan naxariis dambe loo gelin. Mar hadday tashan kari waayeen in loo taliyo, culimaan la isugu yeedhayn, cuquul kalaan la isugu yeedhayn, kharash dambaan lagu gelayn. Wax caynkaas waxaanu gaadhsiinaynaa dadka wanaagga jecele reer Somaliland dhegtu taagan tahay inay xukuumadda go'aankaa qadhaadh qaadatay laguna taageero wixii wanaagga iyo dadnimada iyo islaamnimada jecel inay ku taageeraan. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa: dab munaafaqshiday muumin baa ku gubta. Loo aabba yeeli maayo oo naxariistii hore ma jirto oo kanaa sharaf leh iyo kanaa magac leh iyo kanaa caynkana ma jirto. Waxa weeyaan mar haddii ay 5 sannadood muddo ku dhow imaka waxaas rafanayeen, waa loo talinayaa. Mid guda ku nool iyo mid dibad ku noolba in xukuumadda laysku berbartaaga arrintaa oo aan xal kale loo haynin ayaannu idin deeqsiinaynaa.
Siciid Aadan Jaamac, telefishan Horn Cable, aqalka madaxtooyada Somaliland, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.